Arrimaha sidan oo kale mar kasta waanu ka hadalnaa, bilaayadan waa ay dhacdaa, laakiin waa wax xoogga shacabka degmada Mooyaale ka badan. Mar kasta waanu ka hadalnaa, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida waa ay ka gaabsatay. Mar kasta oo arrin noocaani ay dhacaan, waxa la qaban karayo ma jiri karaan. Marka dowladda deegaanka Soomaalida tan federaalkaba waxaan ka codsanaynaa in arrimaha noocan oo kale mar kale maxay aheeday haddii ay dhacdo si laga hortagi lahaa la bilaabo. Maxaa yeelay hadda shacab baa meesha ku dhiban, dabdamis lama hayo. Arrimahan oo kale in dowladdu ay ka hadasho oo markasta dadaal la muujiyo oo arrin noocan haddii ay dhacaan oo maxay aheeday shacabka wax loo qabto ayay ahayd. Laakiin shacabka hadda wixii ay hayaan oo tabartoodii ayay ka baxsan tahay. Marka dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida uu Mustafe Maxamed uu madax ka yahay, waxaanu ka codsanaynaa in arrimaha noocan oo kale shacabkan loo soo gurmado, maadaama aysan jirin dabdamis oo shacabku ay isticmaalaan. Marka waxaan idin leenahay qof kasta oo naga daawanaya meel kasta oo daafaha caalamka ka mid ah inuu shacabkan u garab galo yaan idin leenahay.
Laa ilaaha. Stoor kalee qabachuu jirkana. Wara wara store.
Waa kuwan shacabka iskugu dayey inay gacantoodii ay ku damiyaan dabka khasaaraha ba'an geystay oo maanta abaara casarkii bilowday oo ilaa hal saac ilaa weli uu socdo, oo maxay ahaydey ay shacabku 80% ay gacantoodii ku damiyeen inay maxay ahaydey dabkan musiibada rabbaaniga ah oo halkan ka dhacday inay si iskoodii ay ka qayb qaataan ayay isugu dayayaan inay dabkan ku damiyaan. Maxaa yeelay wax dabdamisa oo ay degmadu leedahay ma aysan jirin. Dowladda federaalka iyo dowladda dowlad deegaankaba in arrimahan oo kale ay maxay ahaydey indhagaar ay ku fiiriso oo arrintan si degdeg ah laga soo jawaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adba marro kamu waan kan in dubbanna arrintiin tunini arrintii marro kamu gadeddeebi'uu jirtu. Shacabkii kunini burburyamuu jira, hantidii shacabkii kanaa cuftinaa burburtee. Maxaa yeelay dowladdiin waqti kamunu dubbannu arrintii tana akka kaseesaatiin arganii shacabkiin ammaanta waliin isticmaaluu jiru harkisa isticmaaluu jiru waan harkisaatiin balaayii kaama maansiti nami dalkii jiruuf ka dibaddi jirulleeni arrintii tan womaan hin argu. Duuba arrintii tan insha Allah ha laga soo qayb qaato ayaan idin leeyahay. Waa musiibo ugu weyn oo aan mar kasta ka hadlayno oo maxay ahaday ina haysata dabdamis lama hayo. Marka dhulka uu gubto oo sidan oo kale uu noqdo, waxyaalaha laga hortagi karo oo mar kasta dowladda ka codsanayno ayaa ka mid ah in dabdamis degmadan ay leedahay la keeno. Mar kastana waana ka hadalnaa, laakiin dowladda deegaanka Soomaalida waa ay ka gaabsatay. Mar kasta waanu ka hadalnaa, hadalka iyagii meel ma gaarayo. Hadda waa kan sida aad u jeeddaan dhibka waa kan arkaysaan. Marka xaafad dhan baa wada gubanaysa. Marka waxaa kaloo aan qaban karayno ma jirto. Waa kana hadda shacabka xooggiisii way ka badatay. Marka arrintan arrimahan laga fiirsado, dowladdu ha ka hadasho ayaan idin leenahay. Mar kasta waa sidaanun isbeddel khayr qaba Ilaahay ha keeno ayaan idin leenahay.
Gabay gabay gabay.
Wallahi abbaan beeku islaanuma.
Haadha boko. Ugu weyn oo maxaa ahaday qaranka Mooyaale